Cilaajku waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta.
Aada iyo aad.
Niman baa, niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya.
Caynkaa weeye.
Nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore Qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya. Ha.
Waa gartay. Wasaaraddii caafimaadka ayaa waxay soo saartay arrimo cajiiba. Arrintaa cilaajyada in ay xakamayso waa arrin aada u muhiima. Haddaba waxaan kaloon kuu sheegayaa inay jiraan dhakhaatiir ama cusbitaallo soo qaata dhakhaatiir aan lahayn khibrad ama feeg ah oo aan lahayn tixraac oo qaliina dadkii ku sameynaya, iyaguna khatar ku. Sidoo kale iyaguna waxaa jirta daawooyin la iska soo daabacdo inta Hindi iyo Pakistan iyo meelo la tago aan tayo lahayn. Taana waxaan ku odhan lahayn wasiir wax ka qabo. Waxa kale oo aan aada ugu mahad celinayaa wasiirkan, waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qasbayo inuu dhakhtar kastaaba uu si lacag la-aana u daweeyo dadka ku dhaawacma meel kasta dhakhtarku ku yaal, xitaa hadday qalliin noqoto. Arrintaasina aad bay u fiican tahay. Haddaba barnaamijka yar baynu yaro falanqeynanaa cilaajyada, dhibaatadooda, dhakhaatiirta, waxyaabahaasoo dhan. Sidaad arkayseen, wasaaraddii caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay saartay arrin aad loogu baahnaa, arrintan oo runtii ka farxisay dadka Jamhuuriyadda Somaliland. U malayn maayo in wasiirkaas sii socon doono, laakiin qaabka uu shaqaynayaa waxa weeyaan mid aada u tayo sarreysa. Yacni waa meel ay dadku u baahnaayeen, waa waxqabadkii dadku ay u baahnaayeen. Runtii in dhaliiluhun la eega maaha, mararka qaar waxyaabaha wanaagsan waa in laga hadlo. Okay, haddaba cilaajyadan doonana inaan dul istaagno. Cilaajyadu waxay ku yihiin khatar dadka reer Somaliland. Dhowr tallaabana waan kuu sheegi doonaa. Cilaajku waa nin baa wuxuu odhanaya, waxaad horta cilaajyada xayeysiisyadooda haddaad aragto, waxaa lagu odhanaya cilaajka daaweynta macaanka, dhiigkarka, dhalmala'aanta, maxayga, balaayo, waxaasaa la akhriyaa. Okay, cilaajkan waxaasoo dhan akhriyaya waa nin aan aqoon lahayn caafimaad, wuxuuna ku leeyahay waxaan daaweynaya macaanka, dhiigkarka, dhalmala'aanta, maxayga, waxaasoo akhriyaya. Okay, ma garan karo xanuunka sonkorta iyo dhibaatadu keenay, dawooyinkan uu bixinaya ma sonkorta ma kicinayaan, insulin ma yaqaanaa, xanuunkan ma xanuun lala noolaanayaa, ma mid ma aragtay dawo la qaata. Adu maad aragtay weli dhakhaatiir adduunka ma jira de macaanin qof uu ku dhacay oo ama stage 2 uu ku gaadhay, nooca labaad ama nooca koowaad uu u gudbay oo laga daweeyey ma jirto, because of waxa weeye waa xanuunada lala noolaado oo qofku wuxuu qaataa insulin. Sidoo kale dhiigkarkuna waa sidaa. Haddaba waxay ku odhanayaan kuwaasaan dhaweyna. Waxyaabaha la yaab kale cilaajyada waxaa ka mid ah, horta waaba la isku wanjalaaba. Qisooyin baan haddaba idiin sheegay. Waxaa jirtay hadda ka hor gabadh, inantaasi way xanuunsatay, jimaniya waxbaa yaro galay, nin cilaajaa loo geeyey. Ninkii cilaajka wuxuu keenay guri, dabadeedna wuxuu sameeyey inuu gebigeegiiba ku daday buste, hog buu u qoday, hoggaasi dab buu ku shiday, wuxuu ku riday dhir buu ku shubay. Dhirtii lagu shubay ayaa bustana loogu soo daday, oksijiintiibaa inantii ka xidhantay, way qaylisay. Waxaa la yidhaha waa jinkii, waa la garaaca, waa la garaaca, ilaa ay u dhimatay. Inantaasi waxa galaaftay oksijiintii baa laga xidhay muddo ilaa 30 daqiiqa oo laga dhigayay jin. Way ma garanayo oksijiintu haddii akhrintay inuu qofkan u dhiman kara, qiiqna way qaadanaysa. Okay, haddaba waxa kaloo la yaab leh, nin macalina oo professor oo jaamacadiga oo meel iska isqabteen eheladiisa qolooyin ka mid a, aduu walaaladii waxbaa la isku qabtay, dhaxal iyo wax. Ninkii dhab baa la siiyey, waxa la geeyey cilaaj, waxa loo qoray waala yahay. Ninkii sidii Qur-aan loogu akhriyay, fabuhita aladii kafara amrana, Qur-aankan waa lagu celceliya, aayad baa lagu celceliya maanta o dhan. Makarafoonaa lagu xiday, waad waalintay baa layidhi, waad garaacday, waar ma waalimay, jinka ka dhex hadlaya. Ninkii wuxuu cilaajkii ka soo baxay sanad kadib isagoo waalan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, nin baa dibadda ka yimid. Ninkii miskiinka ee dibadda ka yimid bay qaarusha xaategel maadiradii wax uu kusoo yara adkeeyey. Waxayba usoo qoreen ma ninkan uu waalan yahay oo cilaaj baa loo keeno, dibaddu kusoo yar khafiifo. Ninkii baa la qabtay, gaadhaa lagu qaaday, dam cilaaj baa la geeyey, cagaha laga garaacay, lagu halqaa, niman waalwaalan baa lagu ag xidhay. Sanad kadib isagoo waalan buu meesha ka soo baxay. Okay, waxaad maqashay hebel waa cilaaj iyadoo la leeyahay. Cilaajyadoo dhan ma eedaynay, qaar waxaa jira si fiican dhirta ugu daweeya. Anu waxaan xasuustaa Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo kale oo jinka daweyn jiray, Maxamed Sheekh Ismaaciil oo kale markii ugu dambeysay wuu fiicnaa. Laakiin horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dawada adduunyada way jiraan wadamada muslimka ee dowladaha la cilaajiyay leeyihiin, laakiin cilaajka dhirtan doses baa loo sameeyay. Yacni waxa weeye.
Dhirtan waa dhir qiyaasan, lab baa la saaray inteebuu qofku qaadan karaa. Qofkan haddii lagu toobayo cilaajyada iminka, tusaalehaan meelaha layska toobo, wadamada Muslimiinta, Maleeshiya, Indonesia, Bakistan, meel kasta tag, marka lagu toobayo waxaa lagu eegaya caafimaadkaada, sonkortaadu may kacsan tahay, kolestaroolkaaga, waxaago dhan baa la eegaya inaad dhiiggan lagaa shubay qaadan karto, inay khatar geli karto. Iska daa wax kale, dawooyinku waxay ku xidhan yihiin waa doses baa la sameeyey, iyagoo haddana dhirtii cilaajkii wixii daweynayay, laakiin doseka qofkan qaadan karaya, xanuunadu la nool yahay waa la ilaalinaya. Innaga miyaa 1000 dhir oo kala duwan oo dunida dacaladeeda laga keeyey oo waxay ka samaysan tahay aan la garanayn baa qofkii laga dharginayaa? Markaasaa lagu odhanaya dhalmalaantay daweysaa, taa isku gur, taa kale maxaygay daweysaa. Cajiib alcajaa'ib. Bal u fiirsa cilaajyada qof aalanuba ka soo baxa. Okay, haddaba taa cilaajyada waanu ku taageerin, laakiin arrin kalaa jirta oo iyaduna la yaab leh. Waxaa jira, mudane wasiir, wasiirka aada iga gaadhsiiya barnaamijkan, aadna waan uga hadmaliyana. Waxaa jira dhakhaatiir ay keensadaan cisbitaalada qaar. Okay, adduunka u fiirso, dhakhaatiirtu wadankoogu dhakhtar kastaa ku dhargaa. Way yar tahay hadduuna dagaalo wadanka ka dhicin in uu dhakhtarkaasi wadan kale intuu tago uu u shaqo tago, way yar tahay, because of dhakhtarku isagu inta badan shaqo kama waayo dalkiisa. Waa hadduu yahay dhakhtar dee khibrad fiican leh, 7 sano, 8 sano tusaale ahaan dhiganayay jaamacad, wadnaha ku takhasusay, nerveska ku takhasusay, caruurta ku takhasusay, yacni kadibna khibradba yeeshay oo tusaale ahaan ilaa 5 sano, 6 sano, 10 sano ku shaqaynayay. Cisbitaalada qaar baa waxaad arkaysaa qof aan backgroundkiisa haddaad baadho aan meelna ku lahayn oo lagu odhanayo Masar baa laga keenay dhakhtarkan, waa balaayo. Sida hadda ka hor waxaa la ogaaday nin dhakhtara oo dhakhaatiirta Hargeysa qaar ka howlgala in uu Masar aanu xitaa jeel buu ku xidhnaa, xabsi, derbijiif buu ahaa, xabsi buu 4 sano ku xidhnaa, shahaado beenuu soo samaystay, Hargeysuu yimid, dad buu daweeyaa. Inan garanaya oo Masar joogay ayaa arrintan uga sheegay. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid a in dhakhtarkaasi aan backgroundkiisa laba baarin. Iminka bal waa kaasa maanta Gaboose South Sudan u shaqo tago ama Jabuuti buna tegeyn, meel kale, Etoobiya, bal waa ka Maraykan, waa wadamada caafimaadka lacagta ugu badan, Carabaha tegi maayo, because wadankiisu ku haystaa, lacag ka soo gelaysaa, dhaqaale ka soo gelaysaa uu ku haystaa. Dhakhtar horta intuu wadan ka tago wadan kala taga fiishay, calaamad su-aal baa saaran, ha layska jiro. Dhakhaatiirta markaas waxaan leenahay ay keensanayaan cisbitaalada qaar, backgroundkooga waa inaa si saxa wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi ay usoo cadayso. Labada wasaaradood waa inay la kala wareegaan marka dhakhtarka, waayo caafimaadku waa khatar, qofku dili karaa. Arrinta kale cajiibka waxa weeye daawooyinkan la iska soo samaysto. Mid baa 10,000 oo doolar buu qaadanayaa, Bangaladesh buu tegayaa, wuxuu ku odhanaya dawooyin samey, dawo paracetamol oo ka waran ku imanaysa 500 shilin ka sii yar, oo intaasoo doses kugu jirta, oo store soo martay, oo baxad soo martay, oo markab soo raacday, oo qiimaha ay wadankaa kaga imanaysa dawadii waa 0.0003 baa ku jirta laga yaabaa. Waxa kale waxa weeye diga iyo dambas iyo budo iyo wax nuurad. Sidaa awgeed baad wadankaad imanaysaa, kiniin baad liqasaa, dhakhtarkii baad imanaysaa, waxaa laguu buuxinaya bacdhan oo kiniina. Doctoorkii muxuu ku leeyahay? Farmasigay ka iibso, waxa dawo taal buu kugu socodsiinaya, dhagagagaga. Maxaa ku haya? Kumaba wareysanayaba. Orod, gastric waa laguu qoraya, neerfaha ku xanuunaya, maxay baa ku xanuunaysaa kan. Adiga oo 10 xanuun qabaad Etoobiyadan tegaysaa, wixiiba waa lagaa waayaya. Wadankii kansar miidhan baa ku wada dhacay. Waxa weeyaan daawooyinkan aan doseskoogu fiicnayn ee layska soo daabacanayo, min fadlag saacatul wasiir, wax fiican baad samaysay. U malayn maayo dee inaad siiba joogaysa halkan, because of qof bulshada saa ugu adeega. Dee bulshadan kale ee waxaan ku mamay ee lacagta haysataa ayaaba cawaasif ku kicinayso, dowladda ku diraysa. Kolleyta waad arki doontaan wasiirka maalin dhow la eri doona. Okay, waxaa kaloo kuu sheegayaa daawooyinka marka laga dacay, waxaan wasiirka aad iyo aad uga hambalyeynaynaa in uu wasiirku arrin ka dhawaajiyo aada u fiican, taasi oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu daweeyo lacag la-aan. Arrintaasi waa arrin loo bogay, aadna u wanaagsan, runtiina anfacaysa ciidanka qaranka. Kow, morally, askarigu marka uu dareemayo tusaalehaan xabaddu hadday ku dhacdo oo la yidhaahdo iska bixi, waxaa jirta dad intay ku dhaawacmeen Waalidkood la seclay, eheladoodu la seclay, intii uu inanka yaraa aabihii iyo hooyadii iyo ehelkiisa ay ku dhici lahayd kolka horeba askariga intaa mushaharkii. Horta waa alxamdulilah in la yidhaahdo dhakhaatiirta waddanku waa ka qayb qaadan. Adduunyadana waxay ummadi ku hormartaa marka ay qaababkaa samayso, waayo dhakhtarkan waxaa laga yaabaa in hal askari uu kusoo hagaago marka loo eego.